Runtii waxaa lagu jiraa cashurul awaakhirkii. Cashar awaakhirku ma sahlana, waa mawsim weyn oo cadiim ah, waa mawsim Ilaahay uu doortay, wax badan oo khayraada Alla uu dhex dhigay bishan Ramadaan. Albaabadii jannadoo dhan la ballaqay, albaabadii naartoo dhan la xiray. Waxaad ogtihiin markii Ilaahay qadarkiisa uu yimid, xanuunkan uu yimid magaca leh corona iyo wax la yidhaahdo, caalamkii wax badan isu socodkiisii iyo qaabkiisii iyo qorshihiisii wax iska yara bedeleen. Wax badan buu saameeyey oo duruufta iyo nolosha iyo xaaladaha ka mid ah. Waxyaabaha uu saameeyey waxaa ka mid ah tacliinta buu saameeyey. Macallimiintii wax qur-aanka dhigi jiray, macallimiintii macaahidda dhigi jirtay, macallimiintii waxbarashada gacanta ku haysay, ee iftiinka ummadda u ahaa, ilayska u baxaya ummadda, ilayska u baxaya iyo iftiinka ummadda u baxaya iyo nuurka ummadda u baxaya waa mucallimka dadka khayrka baraya, mucallimu nnaas alkhayr, dadka qofka khayrka baraya ee adduunyadooda wax u kordhinaya, aakhiradooda wax u kordhinaya. Waana qofka ugu fiican ee ugu nafciga badan, qofka dadka diintooda iyo dunyadooda wax ku biirinaya. Macallimiintaasi duruuftooda nololeed 100% bay adag tahay. Goobihii waxbarashada oo dhan waa ka xidhmeen, goobihii wax ka soo geli jireen waa ka xidhmeen. Dad xaasas leh oo caruuro yaryar oo isumaqada leh oo waayeel gacanta ku hayay oo dad buka gacanta ku hayay oo ummaddan indha u ahaabay ahaayeen. Hanti meel u taalla iyo xoolo u dareera iyo duunyo ay maxaanku u dararayso wax ka maalayaan ma jirin. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay ee dadka barayaba, nebigu sal alla alay wasalam. Dadkaasi marka aan khaasatan ka hadlo mujtamaca Soomaaliga ah, waa dad naxariis badan, waa dad isu gurmada, waa dad iscaawiya, waa dad isu jirdamqa. Masaa'ibta iyo xaaladuhu markay dhacaan macruuf bay ku yihiin adduunka, waa laga yaqaan. Haddii meel duufaano iyo dabeello iyo daadad ka dhacaan, haddii meel qaraxyo iyo dhibaato ummadii wax ku noqoto, haddii meel xanuuno dadka ku habsadaan, waa ummad aan saqiir iyo kabiir, ciroole iyo caamo u kala hadhaynin oo isu jir damqanaya. Waxayna tusinaysaa islaamnimada ama muslimnimada dadka muslimka ahi meesha ay joogto. Ummadda islaamka ahi ee Soomaaliyeed inay ummad aada u qiimo badan yihiin. Waxaanu leenahay macallimiinta ha la ogaado, ha la ciidsiiyo, kirooyinka ha laga bixiyo, raashinka ha loo qaado, caruurta ha loo ciidsiiyo. Farxadda ay caruuruhu qaadanayaan caruurtoodu yaanay ka harin, xaasaskoodu farxadda yaanay ka harin, iyaga yaanay farxadda ka harin. Ha loo gurmado. Waa nolosheennii macallimiintu bacda Allah jahliga ummadda ka saarayay ee qur-aankii barayay ee diintii barayay ee culuumtii maadiga barayay. Cidina uma maqna, ceelna uma maqna, uma qodna, wax u xilqabaana ma jiraan. Waa dhici kartaa maamulada qaarkood in ay wax siiyaan macallimiinta wasaaradda waxbarashada ka liiskaraysan, kuwaa xitaa laftooda waxa la siinayo wax ku filan ma aha, wax u dhowna xitaa ma aha wax ku filan. Waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee meelaha ay joogaan macallimiinta howlahaasi haystaan ku nool, war ganacsigiina iyo maalka Alla idin siiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sida Ilaahay kuugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan fal. Muddo kooban oo hadda sannado kooban laga joogo ka horow wax badan gacanta kumaadan hayn. Ilaahay dad buu ku siiyey, Ilaahay duunyuu ku siiyey, Ilaahay diin buu ku siiyey, caafimaadaad ku calfato buu Alla ku siiyey. Islaamnimadu kuu dheer tahay, midigtaada iyo bidixdaada, gadaashaada iyo hortaada dad badan baa ku baahan oo hantidaada u baahan oo arkaya oo aan qaarkood ku baryayn oo kaa xishoonaya waa kuu jeeda. Marka dadka macallimiinta in la caawiyo, dadka dibadda jooga inay caawiyaan, iyadoo duruuftu iska adag tahay, laakiin ina Allaha yajzi almutasadiqiin.
Kuwa wax sadaqaysta Ilaahay waa ka abaaliya. Dadka gudaha jooga, dadka deriska la ah inay aada uga warqabaan, dadka guryaha leh ee guryahooda ay ku jiraan inay u naxariistaan. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Rasuulku leeyahy sal Allahu alay waali wasalam, alraxmaanu yarxamuhum alraaximuun. Allaha raxmaanka kuwa naxariisto u naxariistaa. Kirada in laga daayo. Waxaan aada ugu farxsanay maalinleeda masaajidka aan ka hadlay baa nin ii yimi, wuxuu yiri, sheekhow, afar guri oo aan lahaa, markii dee ma guryo u jeeda mise qolal, aada ma kala sii weydiine, hadalkaagii waan qaatayoo macallimiintii ku jiray oo dhan waxaan ku yidhi kiradii waa idiin cafiyey bisha tan. Siday ugu farxeen iyo ducada ii duceeyeen Ilaahay unbaa ogaabir. Ducada ha la qaato, ducadooda Ilaahay waa aqbalaya. Waa dadkaa xalaal cunka ah, ummadda waxbarayay. Intaa inaan idinla wadaagaan jeclaystay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Hadalkayga cidduu gaaro ha sii gaarsiiso cidda kale, ciddii wax ka qabata Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba ha idin barakeeyo. Waxaad haysataana Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunya khayr aakhira ha idin siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.